Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa markale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan la yaabka lihi Ciraaq ayay ka dhacday 2004-tii, waana qiso xaqiiqdii waxyaabo badan aynu ka baran karno, sida ilmaha markuu yaryahay, yacni koriimada hadday ka qaldantoo kale, sida weynidiisa ay u saameyneyso. Qisada intaynaan bilaabanin, asxaabta qaaliga, waxaan idinka codsanayaa hal mar subscribe channelka inaad dhahdaan haddaad nagu cusubtihiin, haddaad hore noolisi joogteena muuqaalka like garaysaan. Baaraka Allahu fiikum. 2004-tii bishii sagaalaad, xilli hameena oo hameen saqbarde, xilli la hurdo unbaa hal mar xaafadahaas magaalada Baqdaad xaafadaheeda xaafad ka mid a dadkii hurday waxay ku baraarugeen, ka war heleen qof qaylinayo nina oo leh: "Ana shaydaan, ana shaydaan, waxaan ahay shaydaan, shaydaan baan ahay, hala idilo, booliiska hala ii geeyo, waa inaa la idilaa, kaalaya idilaa, dhagax in la iigu dilaan istaahilaa, qof xun baan ahay, inaan noolaado ma istaahilo." Qof dhahaya unbaa la maqlo, lagu soo baraarugo. Waa xili la hurdo oo saqbara. Dadkii hadday soo tooseen, banaanka usoo baxeen, ninkan qaylinaya waa wiil dhalinyaro ay garanayaan oo la yidhaahdo Maajid, daris ay yihiin, yacni qof wanaagsan weyaan oo qof walba uu wanaag ku garanaya, dee qof xun ma aha. Waxaa layidhi: "Maxaa kugu dhacay wiilkii? Talow miyuu waashay? Shaydaan miyaa galay? Jin miyaa dardaray? Maxaa ku dhacay?" In waxaa la isku daya lala hadlo, la qaqabto, la aamusiiyo. Wuxuu marka ku celcelinayaa: "Waxaan ahay shaydaan, hala idilo, in la idilaan rabaa, dil baan istaahila," ayuu leeyahay. Dariskii marka way la hadleen, waxay ku yidhahdeen: "Maajid, isdeji. Maajid, soo ma tihid shaydaan, ma tihid, wiilkaygii baa tahay, wiil wanaagsan baa tahay, maxaa kugu dhacay? Maxaad u leedahay shaydaan baan ahay?" Cabaara siduu u qaylqaylinaya dadkii, "Shaydaan ma tihid, shaydaanka iska narsay" u lahaayeen. Wuxuu yidhi: "Maya, maya, maya, imaba fahmaysaanba, ima fahmaysaan." Wuu cararay, waa la daba orday. Siduu usii socday saldhig boolis buu galay. Booliiska markuu u tagay wuxuu leeyay: "Waxaan ahay shaydaan, waxaan ahay qof xun, hala i xisaabiyo, hala idilo, waxaan rabaa in la ixisaabiyo oo la idilo." Waxaa layidhi: "Halkan soo fadhiisa bal horta." Qofku inuu qof waalan yahay iyo inuu qof miyir qaba yahay si loo kala hubiyo waa lala hadlay, su-aalaa la weydiiyey, inuu caadi yahay baa la arkay oo qof aan waalayn uu yahay. Kadib waxaa layidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay qof xun, xumaan fara badan iyo qaladaad badan baa sameeyey, in la idilaan rabaa." Marka waa lagu dilaya. Waxaa la haddaad dil istaaheshidood mudan tahay oo yacni dembiyada aad gashay marka lagugu xisaabiya hadday dil u dhigmaan waa lagu dilayaa, dembiga aad gashay muxuu yahay? Maxaad u leedahay shaydaan baan ahay? Sheekadiisi ayuu soo bilaabay marka wiilkii dhallinyaradahaa ee ahaa Maajid. Maajid sheekadiisi markuu soo bilaabay marka gadaal ayay qisadu kasoo bilaabanaysaa. Waxaa xaafadaas ku noolaan jiray, isla xaafada wiilka dhalinyaradii uu ka qaylinaya shaydaan baan ahay dhahaya, reer aabbe iyo hooyo. Aabbaha iyo hooyada waxaa u joogi jiray laba gabdhood. Labada gabdhood midna waxaa la odhan jiray Jaydaa, midna Waduur. Waduur iyo Jaydaa, waxaa weyneyd Jaydaa. Waa la guursaday labadii gabdhoodba. Midii weynada Jaydaa ahayd baa la guursaday, waxyar kadibna waxaa la guursaday midii ka yarayd ee Waduur ahayd. Jaydaa hooyay noqotay, waxay dhashay wiil bay ku curatay, Maajid baa loo bixiyey. Haddana sanado kadib gabadh baa u dhalatay, gabadheediina Maaisaa loo bixiyey. Gabadhii kale ee Waduur ahayd wax caruura may dhalin. Waqti markay iyadii ninkeedii reer lahaayeen dhowr sano ah bay isbitaal iyo wax tageen. Waxaa lasoo ogaaday qofka dhinaciisa ciladu ka jirta Waduur inay tahay. Waduur ninkeedii wuxuu yihi marka: "Anigu inaan aabbo noqdaan rabaa, waxaan rabaa inaan kala tagno." Xaas kale iska guursay tiri: "Maya, inaan kala tagno ma rabo, anigu waan ku jeclahay. Marka haddii anu ilmo aana dhalaynin, xaq baad u leedahay inaad tidhaahdo aabba inaan noqdaan rabaa, ha i furina. Marka waxaan rabaa inaad xaas kale iska guursatay, ila Ilaahay baa kuu baneeyey." "Mayuu yiri, anuu haween la isla qabiya madax xanuunkooda iyo murankooda ma rabo, waan ku furaya, guriga hooyada ee aabaha aad, isla guriganaan rabaa inaan gabadh kale kusoo aroostoon ku guursado." Gabadhii cabaar bay ninkeedii la hadashay. Ninkii wuxuu ku adkaystay in la kala tago. Waa la kala tegay. Gabadhii guriga aabaheedii hooyadeed ayay ku noqotay. Waxaa guriga imaan jirtay mar walba oo soo booqan jirtay marka walaasheedii ka weyneyd ee ahayd Jaydaa iyo caruurteedii. Jaydaa marka waxay haysataa laba caruuro, wiil iyo gabadha, oo la yidhaahdo Maajid iyo Maaysa. Caruurta walaasheed bay marka caruur ka dhigan jirtay. Dee caruurta walaashaa waaba caruurtaadii soomaha, dabcan habarirta hooyo weeyaan. Marka haddana gabadhan caruur mayna dhalin. Gabadhan caruurteedii waxay ula korin jirtay, wax ugu qaban jirtay, u hayn jirtay sida ilmaheedii oo kale, si saa-ida ayay u jeclayd. Caruurtii marka way waaweynaadeen, yacni 4 jir, 5 jir meelahaasay gaadheen. Waxaa geeriyooday aabihii guriga. Gabadhan ahaa Waduur aabaheed baa geeriyooday iyo Jaydaa aabahood. Sanadeyr kadib haddana waxaa geeriyootay maamadii. Gabadhii ahayd Jaydaa ee la dhalatay Waduur. Markaa labadii ilmood way u koreen.
Uur bay yeelatay. Ilmihii saddexaad xilligay dhalaysay, marka waqtigii foosha, gabadhii way dhimatay. Iyadoon umulin bay dhimatay. Iyada iyo ilmihii caloosheeda ku jiray way isla dhinteen. Gabadhii ahayd markaa Waduur, reerkoodii dhanba keligeed baa kasoo hadhay. Aabaheedii hooyadeed horey usii geeriyoodeen, walaasheedna way geeriyootay, iyada unbaa kasoo hadhay dee iyo caruurtaas ay habararta u tahay. Gabadhan la yidhaahdo Waduur, aabaheedii hooyadeed markay geeriyoodeen kadib, aabaha iyo hooyadu dukaan bay suuqa ku lahaan jireen. Gurigan ay degan yihiinna iyagaa lahaa. Labadan gabdhood marka dhaxalka way qaybsadeen waalidkood markay geeriyoodeen. Dukaankii suuqa ku yaalayna waxaa qaadatay gabadha dhimatay ah Jayda. Xaafadana waxaa qaadatay oo nasiib u heshay midan ahaa Waduur ee awlaad la-aanta ah. Waduur marka nin baa guursaday, nin xaaskiisii ay soo kala tageen oo caruur dhalay baa guursaday. Wuxuu waan ku ogahay inaad ilmo dhalayn, ilmo anugu maba rababa, xaaskayga waan furay, caruurteedii iyadu gurigii baan uga soo tegay. Waxaan rabaaba meel aan si habiya ugu noolaado, caruur jooginoo marba haddaadan caruur dhalayn, ani adaa isla noolaanayno, gurina adaa inoo haya, soomaha? Waayahay. Halkii ayaa la isla degay. Gabadha la yidhaahdo Waduur, walaasheed Jaydaa markay dhimanaysa marka waa la qabay oo reer bay lahayd. Caruurtii bay soo kaxaysatay, caruurtii walaasheed. Caruurtu markaa wiilkuna waa 7 jir, gabadhuna waa 5 jir. Caruurtii bay soo kaxaysatay, gurigay keentay, mudday haysay ilaa iyo bil ah. Ninkii wuxuu ku yihi, "Caruurtan odadoo u celi." Ninkii dhalay waxay tihi, "Caruurta dee hooyadood way dhimatay, waana caruurtii walaashay, anigu uun inaan koriyo ayaa hadda waajib igu noqonayso, meelaan ku celiyo ma garanaya, dee ninku caruurta ma hayn karo." Maya, wuxuu ihi, "Caruurtan walaali celi, anu caruur ma rabo, anu caruurtaydii baaban kasoo tegayba, sababtan adiga kuu guursadeen gurigan u deganahayba caruur baaban kasoo qaxay, caruurtaydii baan kasoo tegay, maanad caruuro kale dul keenaysaa? Celi caruurta." Gabadhii caruurtii way celisay, aabahood bay u geysay. Aabihii caruurtiisii marka loo geeyey wuxuu ihi, "Maxaad caruurta iigu keentay? Anugu waxaan ahay nin dhalinyaro ah, waqti kadib lacagiyo wax haddaan aruursado inaan iska guursadaan rabaa. Gabadha aan guursado caruurtan way dishay iyo saanay ula dhaqantay. Waxaas hadhow inaad dhahdid oo adiga xaaska aan guursan doono aad isku dhacdaanoo caruurtan darteed caruurtan inay caqabad igu noqdaan ma rabee, caruurta aday walaashaa dhashay, orodoo hayso." Waxay tiri, "Ninkaygii baa diiday oo wuxuu yidhi caruurta ninkii dhalay ugee." Ninkii wuxuu yidhi, "Caruurtan ma rabee, cesho." Ayadiina waxay tiri, "Ma raba caruurtaada, adaa dhalay aho." Caruurta hortoodii waay, ilmihii hortoodii baa caruurtaada igahoo caruurta cesho, ma rabo adigu, ma rabo, ma rabo la isyiri. Ugu dambeyn gabadhii way iska tagtay, caruurtiina aabahood bay kaga tagtay, gurigeedii bay ku noqotay. Ninkii siduu sheegayaba malaha gabadh baa meel ugu diyaarsanayd. Waxyar kadib gabadh buu guursaday, gurigiibuu keenay. Gabadhii caruurtii bay ku bilowday marka dil iyo inay madaxa ka gugujisiyo, inay rafaadiso. Caruurtii markii la dilay, meesha kaliya naxariis ku ogyihiin isleeyihiin qofkaasaa idiin naxariisanaya waa habarirtood. Mar walba marka la dila, gacantuu wiilku gabadheer soo qabtaa, way soo cararaan, guriga habarirtood bay yimaadaan. Maalin ama 2 maalin ama 3 maalin bay la joogaan. Ninkeedii baa gabadha halkan kasoo booda, wuxuu yidhi, "Adana ilmahan idhaafi, anigu ilmo ma rabe, ilmo ma rabo, ilmaha idhaafi, ma arki karo, haddii kale waan ku furay." Gabadhii ilmihii haddana soo kaxaysaa, gurigii aabahood bay kusoo celisaa. Maalin maalmaha kamida gabadhii yarayd intay dishay xaaskii caruurta aabahood, si xun intay u dishay, ul weynoo dee bud camala intay ku garaacday bay lug ka jabisay. Wiilkii oo ordaya habarirtii u yimid, wuxuu yihi, "Gabadhii yarayd lug baa laga jabiyey, sidii loo dilay way dhimo rabtaa hadda, naftii iyadoona ka bixin unbaan kasoo tegay, habarrey kaale ka celi," buu yidhi. Islaantii aaba caruurtii waxay dilaysaa cunugtii yarta ahayd. Waduur way xanaaqday, waxay tagtay gurigii walaasheed, gurigii ay deganaan jirtay. Cunugtii yaraydoo lug ka jaban bay meesha kasoo qaaday, isbitaal bay geysay, lugtii baa loo soo kabay. Caruurtii marka gurigeeday keensatay. Ninkiibaa wuxuu ku yiri, "Haye, caruur baad saa usii wadaa, saa usoo wadaa 24-ka saac, ilmahaana muxuu yahay lugta ka jaban?" Waxay tiri, "Ilmahan ma ujeedaa? Meel aan u celinaya iyo meelaan geynaya midna ma jirto. Guriga ama degano oo tartiib u joog, ama haddaadan rabin waad bixi kartaa, iska tag, laakiin caruurtan meel lama geynayo. Caruurtan dad cadoway u gacan galeen, aabahoodna wuu dilaa, xaaska aabahoodna way dishaa. Sidii loo dilay heer dee inaan la jajabiyo, kow inay ka siiyaan unbaa u dhiman." Ninkii wuxuu yidhi, "Anigu waan ku furayaa, anigu waan tegayaa." Wuu qaylqayli. "War tag," bay tiri, "tag, tog abaareedna ka talow, bax imikada." Ninkii wuu tagay, gabadhii muu furin, laakiin xaafadiibuu ka tegay. Waxay islahayd meeluhu yar warwareegayaa, isbuuciyo bilo kadib wuu kuu soo noqonayaa. Dib umuu soo noqon. Iyadiina may raadin, kamay daba tegin, isagiina dib umama soo noqon. Ninkii caruurtan dhalay mar haddii caruurtii laga kaxeeyo, lagala wareegay, aayar buuba wuxuu iska galay jawi inuu keligii isagii islaantiisa bas guriga ay iska deganaadaan. Waduur baa u timid oo waxay tiri, "Caruurtan adaa dhalay, anay ila joogayaan, mas-uuliyadoodan anaa qaaday, intay ka korayaan anaa haynay, mar dambe kuguma soo celinaya, laakiin waa inaad biil meel u saartaa." Hayuu yiri, "Diyaar waayahay, waan u saarayaa biil meel." Bil buu biil siiyaa, haddana 8 bilood, 7 bilood ma siiyo. Marba way isku buuqaan, mar caruurtay u dirtaa, mar wax yaroo basiida oo dee xataa isbuuc aan ilmaha kuba filnayn.
Buu usoo dhiibaa, mar waxba ma siiyo. Caruurta madarisay dhigtaan, habarartood baa dee dhaqaalayso, xanaanayso, dharkee waxaa u dhaqdo, hayso, gacanta ku haysa, laakiin caruurtii waxay noqdeen biil la-aan. Gabadhii waduurahadii caruurtii way isla rafaadeen. Waxay aabaheedii hooyadeed dahab ka dhaxashay iyo wixii ay hanti haysatay oo dhan dhammaan waxay u wada iibisay caruurtii. Siday maalinba shay u iibinaysay, markii dambe waxay soo istaageen eber. Wiilkii yaraa, wiil yaroo wuxuu ahaa active, wiil yaroo firfircoona. Markuu 11 jir marayo ba wuxuu yidhi, "Anaaba shaqaynayaba, gelinka horena madarisadaan tegayaa, gelinka dambena shaqaan raadsanayaa." Meelahuu soo is istaagay, wuu soo fikiray, wax ilmo yar uu ka shaqayn karuu raadiyey. Nin dukaan luu soo helay. Wuxuu yidhi, "Nin baan soo helay dukaan leh oo qof yaro u adeego u baahan." Habarartiibuu kaxay, wuxuu yidhi, "Kaale igala hadal ninka." Dukaankiibay habarartii u geysay. Waxay tiri, "Ha kuu shaqeeyo cunugan yari markuu madarasada ka yimaada kadib." Dadka marka xaafadoodan degani caruurta way u tacaadufaanoo markay arkaan dhar iyo waxbay u iibiyaanoo way u naxaan, sababtoo hooyadoodna way dhimatay, habarartoodna iyaga dartood buu ninkii uga tegay, aabahoodna wuu dayacay. Caruurta waa loo naxaa mar walba, gabadhan iyo caruurteeda mar walba waa loo yara, maxaa la dhahaa, tacaaduf, maxaa la dhahaa, Allahu akbar, waa loo yara qiiroodaa. Micnaha qiiro, qiiro unbaan u garanaya de, tacaaduf malaha, qiiro un weeyaan, waa loo caadifadooda adi. Calaayo kulli xaal, wiilkii ninkii dukaanku in yar u yaro shaqeeyey, ninkii wuxuu yiri, "Ilmo yar baa tahay, waxaa ma garanaysa, waxa ma qaban kartida, iga tag." Wuu kasoo tagay. Wuxuu yiri, lacag buu soo siiyey. Marka ninkii dukaanka cunuga yar lacag soo siiyey, lacagtiibuu cunugii yaraa qaaday, meel sigaar lagu iibinayo tagay, sigaar buu soo iibsaday. Boostaajada baabuuradu ka baxaan buu tagay. Wuxuu yidhi, "Halkaas ama sigaar ku iibinayaaba." Sigaarkaasuu soo iibiyaa, wixii laga soo gata mooye wixii kale guriguu keenaa. Marba wax yaroo lacaguu ka faa'iidaa. Caruur dhalinyaro ahoo niman waaweyna dee isaga ka waaweyn baa maalin qabtay cunugii, way dileen, sigaarkii oo dhanna way ka qaateen, lacagtii uu watay uu wax ku gadanay xataa way ka qaateen. Isagoo la dilay oo murugaysan buu habarirtii u yimid. Wuxuu yidhi, "Waa la idilay, sigaarkii aan gadayna waa la iga qaatay, lacagtii xataa waa la iga qaato, niman waaweyn oo dhalinyaro ah i dilay." Isagu marka cid ma haysto, aabihii wuu dayacay, walaalka weyn male, ina adeer meelahan u jooga xataa male, waa ilmo yaroo iska dayacan oo iska rafaadsan. Markii dambe ayay maqleen dadkii xaafadda ay la deganaayeen cunugii yaraa inay caruur ka waaweyna dileen, sigaarkiina laga qaatay. Lacag baa loo soo aruuriyey. Lacagtiibuu marka wuu fikiray, wuxuu yidhi, "Wax aan la iga xadaynin oo micnaha markii wax aan dadkan meelaha joogay ee ahaa, waxa darbijiifyada ee ahaa, dadka dibjiriintii waxayna u baahnayn oo wax caadiya ah inaan ku iibsada weyaan lacagtan." Wuu fikiray, "Baalash laa noqonayaa," buu yidhi. Baalash iyo waxa kabaha lagu dhaqiyo, baalashkii kabaha lagu baalashay, baalashka luujita waaye. Dadka qaarna luujita u yaqaanaan, qaarna baalash. Baalashkaas ama luujitadaasuu soo iibsaday cunugii, baalash luu noqday. Marka gelinka hore madrasadiisuu aadaa, gelinka dambena bokoskaas uu baalashka ugu jiriyay waxaasuu qaadaa, meeluhuu soo wareegaa, caseeyayaashaas oo kabaha caseeyuu ku biiray, caseeyuu noqday. Maqribkii oo kale wax yaroo lacaga keenaa, lacagta yaruu keenaa habarartiibuu u dhiibaa. Habarartiina isagii walaashiibay cunto u siisaa. Saddexdooda unbaa meesha iskula nool. Habarartii dib looma guursanin. Ninkii caruurta dhalay caruur kaluu dhalay, islaantiisii kaliya caruurtiisii kaluu ku mashquul. Caruurtan inuu dhalay caruurtiisii uu ku curtay waaye. Wiilkii u weynaa ee gabadhii ku xigtay wuuba iloobayba. Hadday u tagaan oy wax weydiistaan, ku yidhahdaan, "Aaba, waxaasaan u baahnay, aaba, waxaana si," wuu soo eriyaa, "Warna dhaaf," buu yidhahdaa, "Waryaa, ha ii imanina." Wuu u hanjabaa, wayba iskaga cabsadaanba. Cunugii yaraa wuxuu soo gaadhay 13 sano. Waa la dilaa, caruuraha ka waaweynee baalashlayaashaa dila, mar caruuraha dibjirinta meelaha taagtaagan baa dila, mar dadka aan Ilaahay ka cabsanaynin dee kabaha intuu u baalasheeyay lacagta u diidayaan, mar ihaaniya rafaad buu la kulmay ilmihii. Si kastoy ahaataba lacag buu baalashka kasoo saaraa, habareertii iyo walaashiisa yar buu ku biilaa, iskuulna wuu dhigtaa. Wuxuu noqday cunug yaroo aada active u ah. Maalin maalmaha kamiduu 13 jir yahay buu wuxuu u tegay aabihii. Aabihii marka wuxuu leeyahay dukaan. Hooyadii dukaankii ay dhaxalka u heshay lahaan jirtay, dad iyo waxbaa ku ganacsan jiroo kiruu ahaan jiray. Dadkiibuu ka saaray, alaabbuu kasoo buuxsaday, wuu ku ganacsadaa dukaanka, dad baa u iibiyo uga shaqeeya. Isagu shaqo kale uu ka shaqeeyaa, laakiin dukaankana isagaaluhu u furan yahay. Aabihii buu u tagay, wuxuu yiri, "Dukaankan aad adi leedahay hooyaday lahaan jirtay baan rabaa inaan ka shaqeeyo, dadka ka shaqeynaya shaqaalaha aan ku biiro oo kamid aan noqdo." "War maanaad rabtaa," buri, "inaad ibahdishid oo la yidhahdo ninkaas lacagta lehee ee fiicanee dukaankan leh, dadka ka shaqeynaya ilmaha yaree xunee rarrafanee bahdilan isagaa dhalay? Maanaad rabtaa inaad dadka ku tirtiraahda aabahaybaa dukaan kale, ninkaasaa i dhalay? Maanaad rabtaa inaad ibahdishid? Dukaankayga iyo gurigayga iyo agagaarkayga kuguma arki karuu," yiri.
Cunugii marka wuu xanaaqay, wuu qayliyey, wuxuu soo adu imaad dhalin, soo mas-uul igama tihid? Caruuraha waxbaranaya, baabuurada lagu qaadaya, baabuurada lagu soo celinayay, anigu soo isku mid ma nihin? Caruurtaadan aad koolkoolinaysid iyo anagu soo isku xaq ma nihin? Dukaankana asalkiisi hooyaday baaba lahaydba, soo anagu dhaxal uma lihin? Wuxuu yiri, haye, halkaasabaad ka fikiraysaa miya? Iyo dhaxal oo dukaanka hooyadaa lahaan jirtay baabad igu haysataa miya? Dukaankan hooyadaa markay noolayd baaban ka gatay, buu yidhi, anugu oon ka iibsaday oon lacag ka siistay. Waraaqihii aan ku kala iibsanay iyo sharcigiina waan hayaa, waan ku tusi karaa. Dukaankan ma lihid, hooyadaana ma lahayn, iyadoo nool bay iibisay, lacagna kuma siinay, idinmana rabo, idinmaba dhalinba haddaan rabo. Mar dambana haddaan agtayda kugu arko, wallaahi, wuxuu waan ku dilay. Naftaada haddaad rabtid, mar dambe hay soo hor istaagin. Cunugii waxaa ku dhacay marka cuqdad, isagoo aad u xanaaqsan oo cuqdadaysan oo bini-aadanka adduunka joogoo dhanba u xanaaqsan oo lesaanay caruuraha waalidkood u koolkoolinayaane, ani muxuu aabbahay igu nacay? Anigu maxaan dadka uga xumahay? Aabbahan xun muxuu Ilaahay aabba iigaga dhigay? Isagoo yacni ciil la dhiman rabo wuxuu kusoo noqday gurigii. Habartiibu iyo walaashiibuu uga sheekeeyay wixii kusoo dhacay. Wuxuu yiri, odaygaas ma ujeedaan? Khayr kama soo socdee, farahan ka qaadaya, baalashkaygaasaan iska wadwadanaya. Marba meelbuu cunugii ka shaqayn jiray, marba meel suu uga shaqaynaya u rafaadayay. Dugsi saruu gaadhay, dugsigii sare ma dhammaysanina, wuu iskaga baxay. Mar wuxuu noqday xamaali, mar baabuurada dadka meelaha boostaajooyinka ka shaqeeya, mar suuqa dadka ka xamaasha, marba meel buu ka shaqeeya. Meel kastuu ka shaqeeyaba lacag buu keenaa, xaafadda lacag buu keenaa. Laakiin wuxuu noqday cunug oo cuqdadlow ah, dadkoo dhan neceb, qof kasta cuqdad u qabo. Caadi markuu yahay dadka caadi cuqdad uma qabo. Qofkii hadal xun ku yidhaahdo marka ama wax yar oo in yaroo uu dhibsado hadal ah, ma iloobayo, meel buu ku qoranayaa qofka. Wuxuu leeyahy, waan ka aargoosanaya. Gabadh ay walaashii saaxiib yihiin, walaashii Maysaa, gabadh ay saaxiib yihiin oo madrasada isla dhigtaan, isagoo markuu weynaado dugsi sare sidaa u gaadhay madrasada wuu iskaga hadhay. Yo aabaheed wuxuu lahaan jiray dukaan weyn oo supermarket ah. Gabadhii marka Maysaa way ku calaacashay, waxay tiri, walaalkay aabbaha shaqo iigu weydii, anaka waxaana ciyaal iska rafaadsan, hooyadii way dhimatay, aabahaya wuuna dayriyey, waxaan kaa rabnaa aabbaha iila hadal, shaqo ii weydii. Maysaha saaxiibadeed baa aabaheed shaqo u weydiisay. Halkaasuu Maajid shaqo ka helay. Dukaankan waxaa la yiri gad. Waa cunug yaroo firfircoon oo active oo si fiican u shaqaynayo, wixii loo diro dee kasoo baxaya. Ninkii dukaanka iska lahaa wuu aaminay. Marka markuu arkay ninkii dukaanka lahaa inuu si fiican u aaminay, wuxuu bilaabay marka mararka qaar waxyaabo inuu xado, waxyaabo aan la fahmayn inuu xado ayuu bilaabay, waxyaalo isdaba marmariyo, laakiin ninka dukaanka lihi weli ma fahamsana. Maalin buu shaqada kasoo daahay, wax yaroo qalad uu galay. Maalin kalena qalad buu galay. Ninkii dukaanka lahaa unbaa canaantay. Markaan shaqo ku siiyey baad soo daahdaahaysaa miya? Markaad meesha in badan joogtay baad isla haysiiso, saad rabtaad u dhaqmaysaa miya? Wax shaqo la siimatid. Waxbuu ku yidhi, hadalluu ku yidhi, laakiin shaqada ka tagayo waxaas dhan muu odhan. Maajid marka wuxuu noqday maalinkuu laga soo bilaababa aabihii soo eriyey, uu soo caayayeyba, qof aad sensitive u ah, yacni hadal yar haddii la yidhaahdaba cuqdad meel buu ku guntaya hadalkaas. Ninkii markuu wax shaqa la siimatida si fiican u shaqaysay, waxbuu ku yidhi, cuqdad buuba u qaaday ninkii dukaanka. Wuxuu yidhi, waayahay, yaa weylak. Qofka markuu u dhaaranayo, marka uu leeyahay uu rabo inuu ka aargoosto ama uu hadalkiisa dhibsado ee si uunan rabin ula hadla, wuu u qoslayaa, wuu u dhoola cadaynaya, wuxuu leeyahay, Allah yasaamaxak, Ilaahay ha ku saamaxa camal. Laakiin hadduuba ku yidhaahdo qofka Allah yasaamaxak, khalaas, waa qof uu ka aargoosanayo, cadaawad caloosha ugu hayo. Odaygani marka si fiican ayuu wiilkan u aaminay. Dukaamada dukaankan ka waaweynay alaabta laga soo qaado, lacagta loo geynayo dadka alaabaha intay qaateen deymaha lagu lahaaye lacagta laga soo qaaday, wax alaale wixii lacaga waxaa loo diri jiray ninkan ah Maajid. Maajid baa maalin marka lacag loo dhiibay, meel gee baa la yiri. Laba wiil oo ay saaxiib yihiin oo ilmahan ay suuqa isku barteen ee duruufaha iyo rafaadka ay isku barteenoo Siyaad iyo wuxuu lahaa la yidhaahdo Rida. Labadiisii saaxiib ee Siyaad iyo Rida mid ka mida oo ah Rida buu u yeedhay, wuu la hadlay. Wuxuu yiri, lacag baan soo qaadayaa, meel heblaayaan u socdaa, halkaa iyo halkaa, jidka intuu u tilmaamay, meel ii istaag, waxaan rabaa halkaa markaan maraya inaad igu soo bado, tuug iska dhig, yacni idil, bir igu dhudhufo, feedh igu dhufo, dhulkan ana isku tuuraya, adna igu is istaag, waan qaylinaya, qof oo la dilay camal baan isu ekeysiinaya, lacagtana qaad, meel inoogee, 2 beri 3 beri kadibna waan qaybsanaynaa. Sidii baa la yeelay. Ninkii lacagta u dhiibay, ninkii ahaa Maajid, saacada kadib unbuu dib ugu soo noqday Maajidkii, isagoo sankii afka ka dhiigayo, la dilay oo rafaadsan oo dhulka lagu rafiyay, wada boodh iyo wada bus ah.
Odaygii hadduu naxay ku yiri, "War maxaa kugu dhacay? War lacagtii aaway? Waryaa ku dilay?" Wuxuu ihi, "Tuugaa i heshay, dhexdaa la ii galay, waa la i dilay, waa la i jajabiyey, kabacdina dee lacagtiina waa la iga dhacay." Leesh muxuu odayga saas ugu galayaa? Odaygana maalin buu hadal xun ku yidhi. Wuxuu rabaa marka inuu ka aargoosto lacagtan wuxuu u xaday, si uu odaygan u dhibo oo uu uga aargoosto. Odayga ninkii wuu kaxeeyey dukaanka iska lahaa. Wiilkii Maajid ahaa isbitaal buu geeyey. Nabrahan iyo waxaan inay run yihiin iyo in kale si uu soo kala ogaado. Waxaa layidhi waa run. Boolisku arintii u sheegay. Waxaa layidhi meeshuu tuugu wax kaagaga qaatayna gee. Waa la geeyey. Xaafadihii meeshii ka dhawaay, dariskiibaa wax la weydiiyey. Waxay idhahdeen, "Waan arkaynay, qof baa qaylinayay oo qof qaylinaya markaan kusoo baxnayna wiilkan dhallinyaradaha halkan yaalay," bay yidhaahdeen. "Marka maxaa kugu dhacay markaan idhina, tuug baa lacag igala cararay, halkaasuu maray, alla tuug tuug buu lahaa. Marka wiilka meeshana lagu dilay, wixii dilay anagu maanaan arkayn, laakiin waa la dilay." Odayga markuu iska aaminay, isbitaal buu geeyey, daawooyinkii wuxuu u baahnay oo dhan buu usoo iibiyey. Wuxuu yihi, "Dhib ma leh, adi haddaad nooshahay kow aan lagaa siinin, adaa lacagta ka muhiimsan." Isaguna ayr buu dhoolaha ka qoslayaaba. 2 beri kadib ayuu u tegay ninkii ahaa Ridda. Wuxuu yihi, "Waryaa, lacagtii inoo qaybi." Ridda lacagtii intuu qaybiyey buu saddex meelood markuu isagu qaatay laba meelood, saddex meelood laba meel buu qaatay, hal meelna wuxuu siiyey Maajid. Maajidka wuxuu yihi, "Maya, saas maya, nus iyo nus inoo kala dhigin, lacagta waan isla leenahay. Fikradda dhan lacagta in la xada ahba anaa keenay." Riddaa wuxuu yihi, "May, anaa halis galay. Markaad qaylinaysa tuug tuug lahayd, hadday dad i qaban lahayn waa la i dili lahaa, waa la i xidi lahaa. Anaa lacagta la soo cararay, anaa shaqada inta u badan qabtay, niyo intaa qaado ama aday ku taala." Waa la isdagaalay ninkii ahaa. Marka Maajid wuxuu yiri, "May, kuma qancayo qaybtan. Haddaada qaybta ku qancayn, dee orod saldhigga tag," buri, "isoo dacwey. Ani waa la i xidhi, adna waa lagu xidhi, waa la isla keen xidhi, waa la isla keen xidhayaa, ama xabsigaan isla gelaynaa ama lacagtan qaado." Wuxuu ihi, "Araggaaga iga qari." "Haye, haye, haye," buuri, wuu dhoola cadeeyey. Marka, "Allah ya saamaxag saaxiib, khalaas, lacagtan aan qaatay waan ku cafiyey. Allah ya saamaxag." Marka maxay ka dhigan tahay? Inuu qofkan ka aargoosanayo. Wuxuu iska tegay dukaankii. Wiilkan la yidhaahdo Maajid marka waa wiil aada miskiin u ah, degan, akhlaaq badan, hadal wanaagsan, yacni qof bini-aadan iyo dhib kamaba sheegan. Yacni qof ka arkaba sidaa markuu u arko wejigiisa maxaa ka muuqda? Weji khayr ah, yacni qof miskiina, iska dhoola cadaynaya, dadka aan la dagaalin, qof fiican oo degan oo akhlaaq wanaagsan baa loo yaqaanaa. Qof kasta wuu aaminayaa. Midda kale oo qof oo wuxuu u egyahay fiican. Saaxiibkii wuxuu ku yidhi marka, "Allah saamaxak." Uu iska soo tegay. Markuu dukaankii kusoo noqday, marka lacagtii iyo wixii qeybna gurigu dhigtay, in walaashii buu siiyey. Lama fahmin inuu qofkii lacagta xaday isaga ahaa. Kaartida way u hirgashay. Sanawaad baa la joogay oo dukaankii ka shaqayn jiray. Waxaa lasoo doontay gabadhii walaashii ahayd ee Maysa. Mayse markii lasoo doontay, dhowr nin buu u diiday. Marka ninkani lacag ma haysto, inagaa rafaadiya faqri kusoo kornay, nin fakriya ma rabo, nin fakriya ma rabo ayuu odhan jiray. Maysa iyadoon weli la guursan inuu dhowr qof u diiday, waxaa geeriyootay haddana maamadii habareertood ahayd. Oo Maysa marka ay weynaatay, 19 jir meelaha taa, isaguna uu 20 iyo waxa uu jiro, maamadii baa geeriyootay. Labadoodii marka gurigii waxaa kusoo hadhay isaga iyo walaashii. Nin iska fiican oo marka ganacsadaho dukaan leh baa Mayse soo doontay. Markii dambe wuu siiyey. Wuxuu haa, ninkan waa nin fiican oo shaqaysto, dukaan buu leeyahy. Qofka dukaanka lihi iyaga agtooda wuxuu ka yahay dee qof wanaagsan oo noloshiisu ay dhexdhexaad tahay, oo ilaan iyagu rafaad iyo baalash iyo silac bay kusoo koreene. Qofka hadduu dukaan leeyahay, qof oo xogaa iska ladanoo waxaysta weyaan, nin dukaan leh oo guri leh. Gabadhii ninkiibuu siiyey, wuu u aroosiyey, waa la galbiyey. Muddo kadib wuxuu yihi, "Ninkan aan u shaqeeyo ma raba inaan u shaqeeyo, wuu igumaystaayo, qof shaqaale ahaana wuu iila dhaqmaaye. Waxaan rabaa ninkaaga dukaankiisa inaan ka shaqeeyo oo manqalhayo waxsaasa aan noqdo, shaqo fiican la isiiyo." Gabadhii Maisa ahayd ninkeedii bay la hadashay, shaqaa la siiyey dukaankii sodogii, maya, seedigii dheh. Dukaankii seedigii buu ka shaqayn jiray ninkii ahaa Maajid. Seedigii iyo isagu marka say u wada shaqaysanayeen, len dadka xididkii waxay ku fiican yihiin inayna wada shaqaynin, isu soo dhawaanin, isu soo dhexgalin. Meelaha markay isku arkaan inay isa salaamaan basaasay ku fiican yihiin. Way isa soo dhexgaleen, wuu u shaqeeyey ninkii, cabaar buu u shaqeeyey. Maalin buu canaantay, hadallo qaldan buu ku yidhi. Ninkii gabadha qabay baa Maajid hadallo qaldan ku odhanaya. Wuxuu yidhi, "Allah ya saamaxak, waan kaa aargoosanayaabay ka dhigan tahay." Hadal buu ku yidhi, hadalkii buu meel ku guntadayba. Yacni wuxuu noqday qof cuqdad badan oo qofkii xataa hadal qaldan ku yidhaa, maaha qofkii ficil qaldan ku sameeya, hadal qaldan xataa qofkii ku yidhaa ka aargoosanaya. Wuxuu odhan jiray marka, "Dukaanka anaa seexanaya si aan u ilaaliyo oon loo xadin oo anaa dukaanka ilaalinayuu," dhihi jiray. Dukaanku dhex seexan jiray. Labadiisii saaxiib iyo kuwo kale intuu oo tuuga ah uu balansaday Baa hameen madow wax alaale wixii dukaanka alaab taalay waa la qaatay, iyo wixii lacag ahaa iyo wixii muhiimka ahaayoo dhan, wax yaroo naf lahayn baa meesha lagaga tegay. Isagiina inta la xidhxidhay oo afka sharooto laga saaray oo gacmihii lugaha laga xidhxidhay, la figeeyay dee, saas isaga dhan loo xiray baa dukaanka dhexdiisa lagaga tegay. Ninkii Maise ninkeeda ahaa dukaankiisii markuu yimid oo isyiri subaxii furo oo dukaankii gal, ninkii seedigii ahaa halkan ku xirxiran oo dhididay oo silcay oo rafaaday oo dhiman rababa, iyo dukaankii oo ebera. War waa maxay waxani? War sidani maxay ku dhacday? Tuugaa xalay ii soo gashay, waa la idilay, waa la xirxiday, dukaankiina waa la gurtay oo alaabtii oo dhan waa la qaatay. Ninkii boolis buu u sheegay, wuxuu ihi dukaankaygii waa la dhacay. Ninkanuu ka shakeeyey marka, ninkan Maajida buu ka shakeeyey. Wuxuu ihi ninkan seedigay ahaan ka shakisanahay. Waa la baadhay, waa la baadhay. Haddii la baadho, hadday booliis su-aal weydiiyaan, hadday dadka caadigii la hadlaan, qof wax xadayba uma eka, xataa loo malayn maayo qof wax xaday sida uu yahay. Yacni waa qof shaydaan oo weji miskiin la waayo. Ninkii gabadhiisii, xaaskiisii Maaisa buu u yimiday. Wuxuu yidhi walaalkaabaa waxaanoo dhan ka dambeeyey, sababtoo aan weligeyba layma dhici jirin, dukaankaygana cidima seexan jirin. Marka hore wuxuu yidhi dukaankaan seexanayaa, kadibna alaabtii baa la iga qaatay, ninkana alaabteedii iga qaatay, laakiin wax daliil ah oo uu kaga shakiyo ma hayo. Gabadhii waxay tiri ma walaalkay? Walaalkay waxba ma xado, walaalkay waa miskiin. Ninkii walaalkaabaa tuuga ma aha. Waa la isku dhacay, haddana waa la isku dhacay, waaba la isfuray. Isagaa wuxuu sabab u noqday gurigii walaashii inuu dumo. Walaashii waxay kusoo noqotay gurigoodii. Dhib maluu yiri, waxaas anaa kuu shaqaynaya, shaqaan kuu raadinayaa, anaa kuu shaqaynaya, anaa wax walba kula qabanaya. Waxaas wuxuu yidhi adigu ka bax, ninna anaa kuu guurinaya. Kumanaan nin baa ku tamaniyeysoole ilaahayow gabadhaas mayna yeesho. Ma nin waxaad ka xumaanaysaad ka murugoonaysaa ku furay oo ku dulmiyay oo kaa gardaran, ilaan iska kaa furay bilaa sababa, anu tuugna mihi, alaabtiisana ma taabanine. Waxaas wuxuu yidhi adigu guriga iska joog, anaa shaqaynaya, anaa lacag kuu keenay, wax allaale waxaad u baahan tahay anaa kuu keenaya, tartiib guriga u joog. Isagu meeluhu wareegaa, mar waan soo shaqaynayaa buu yidhahdaa, mar alaabtii ninka uu ka dhacay buu soo gadgataa. Wuxuu iska dhigayaa qof soo shaqaynaya. Alaabbaa ileen meel u taala, dukaan dhan alaabtiisii buu dhacay, alaabtaasuu kolba soo gadgataa, kolba gabadha wuxuu u keenaa lacag. Waxay taariikhda soo gaadhay 2003-dii, xilligii Ameerikaanku ay Ciraaq galeen ee wadanka laga qaxay ee dowladii la burburiyey ee adduunka dee masiibadu ay ka dhacday. Xilligaas dad fara badan baa ka faa-iideysta marka jaaniska waqtiyadaasoo kale. Dad badanba dowladda markay dhacdo ama si wax uu dagaal wadanka uu ka dhaco, dadka cuqdada u hayay, qofkii rabay qof inuu dilo, qofkii rabay wax inuu dhaco, dad fara badan baaba ka faa-iideysta. Bililiqo dadbaa xataa wasaaradaha, bangiyada, meelahaasaa la dhacaa. Wax allaale wixii aan Ilaahay ka cabsanaynin oo dhan iyo wixii wado sharci daraa markii horeba ku socday waaba jaaniskooda keliya. Waxay maqleen markaa dhibkii dhacay iyo Baqdaad in la soo galay, oo markaas waxay aada u dhagaysanayeen dee waqtiga Ciraaqiyiintu maxaa la yiri, maxaa la go-aansaday, wadanka ma lagu soo duulay, wixii Ameerikaanka xaggay soo marayaan, waxaasay marba maqlayeen, soo ma aha? Wadankii markuu fawdo noqdo, Baqdaad ay ka bilaabatay dagaalkii, ninkii ahaa Maajid asxaabtiisii intuu u yeedhay Siyaad iyo Rida ba wuxuu yidhi waxaan idiin hayaa dee kaarto, waxaan idiin hayaa buu yidhi fikrad cajiib ah oon taajiriin ku noqonayno. Cid cid xidhaysi iyo qof maaragtay qof dabagelay waxaas midna ma jiro. Qof walba lafihiisu la cararayaa, wadankii dhana waa kana wuu isdaba maray dee, wadankii dhanaaba wuu qasmay taxtaani fow-aani. Wuxuu yidhi qoryaan soo raadsanaynaa, qofkii qori meel ku og ee qori leh ha soo diyaarsado, qofkii kalena qori ha soo raadsado, baastooladii qoryaan qaadanaynaa, bangiyada baan dhacaynaa buu yiri. Bangi marka bangi oo markaas xaafadooda camal u yaro dhowaa, bangiyada baraanjiyadooda oo kale, baraanji xaafadooda u dhowaa, halkaasaan weerar ku qaadaynaa. Waxay dhaheen waama dhacaynaaba, ilaan wadanka dhan markaa wuu isdaba marsan yahay oo amnigiibaa khalkhalay. Waa lasoo diyaar garoobay, bangigiibaa la weeraray. Dad baaba ka horreeya ku dhex jiray bangiga, dad kalea ka daba yimiday. Dadkii malaha bangiga waardiyeynayay kooxa dhan iyo ummado hubaysana kusoo ordayay, markay arkeen lafahoodiiba la carareen. Meeshii waxaa la galay gudaha. Waxay sii qaateen marka nimankani. Maajid wuxuu yihi labadiinu qoryaad wadanaysaan, qoryuu labadooda u dhib, wuxuu waad idifaacaysaan. Isaguna baastoolad buu wataa. Wuxuu wataa marka joonyad mise jawaan, jawaan ama joonyad. Wuxuu wataa bahashan ma aragtay caleenta shaaxa ay kusoo baxdoo kale, durufka ah. Dadka qaarna duruf bay dhahaan, qaarna joonyada, jawaan xataa waa la dhahaa malehe. Durufkaas waa jawaanka bacdahe sonkortii waxaas lagu ridoo kale dee oo ka weyn waaye, ilaa iyo wuxuu qaadayaa 80 kilogram wax saasuu qaadaabaa umalaynayaa jawaanku. Caleenta shaaxa adiga loorka ay kusoo baxda weeyaan, ama loor dheh ama jawaan ama jooniyad ama duruf, waxaad rabtidba dheh. Jawaankaasoo kale horey usii qaatay. Wuxuu yihi, bahalkanaan lacagta kusoo gurayaa, ma garateen? Baastooladna gacan baan ku qabanaya, waan isku difaacayaa. Jawaankana intaan lacagta ku guro baa waxaan soo saaranayaa dhabarka. Kadib wuxuu yihi, idinkuna waad idaba soconaysaan oo waad idifaacaysaan. Markaa waxaanoo lacaga anoo wata bangiga kasoo baxeen soo ordo, waa macquul dad badan inay inagu soo yaacaan, inagu soo ordaan oo lacag raadinaya, oo dhahaan ninkanaaba lacagtii oo dhan soo qaatay. Labadiinu, wuxuu yidhi, marka geesaha saas iiga kala socda, anu saasaan usii socdaa, waan ordayaa, soo ma aha? Labadiinuna waad idaba soconaysaan idinkoo gadaal eegaya. Wax alaale wixii geeska kasoo bixiya, wixii gadaal kasoo baxaba dila, xabadda ku rido oo iga reeba. Sidii baa la yeelay. Bangigii baa la tegay, jooniyadii baa lacagtii lagu guray. Isagii intuu bahashi garabka kusoo qaatay buu soo orday. Labadii kalena way daba socdaanoo way difaacayaan. Kolba wixii kusoo ordaya, wixii isku daya inuu lacagta ninka ka ritaba, iyagaa ka difaaca. Iyagii marka intay dadkii wixii difaacayeen, dad xabada ku riridayeen, ninkii wuuba cararayba. Laba luuq, saddex luuq buu ka dusay. Meeluhuba magaalada uu isagu ka yaqaanuu tegay, lacagtii meel buu kusoo qarsaday. Nimankii oo ordaya waxay tageen marka gurigoodii, albaabkiiba garaaceen. Maaysaa ka furtay, aaway Maajid? Waxay tiri, Maajid ma arag anugu, saad isu raacdeenba wax soo noqday ma arkin. Subaxnimadan marka laleeyahay bangi baa la dhacayaabay israaceenoo gabadha way ka wada tageen iyagoo isla socdo, qoryo iyo waxba aan wadanin. Markay tashanayeen waayo, waxay dhaheen, war ninkii xaguu aaday? Talow miyaa la dilay? Talow ma lacagtii baa laga qaatay? Gurigiibay iska hor fadhiisteen. Saacada kadib ayuuba yimiday ninkii oo bac in yaroo lacaga ku wada, wax yaroo baca, bacmadow camal isagoo wata ayuu yimid. Waryaa, xageed ka dhacday? War lacagtii aaway? Wuxuu ihi, maidinkaaba warbahayaba, nimanyo xunxunkay fulayada ah, masaasaad igu difaacayseen? Masaasaad rag fiican oo caqlila ku tihiin? Soo tii la i qabtay aniga dhan iyo maca lacagtaydii inta la i qaatay oo gaari la igula tegay, lacagta keliya la igama qaadan, aniga dhanba saasaa la ii dallacay. Maca lacagtaydii gaari baa la igu ritay, meel baa la ila tegay, waxaa laigu yidhi, dhig lacagta, halkaa ka bax. Waan baryey, waan calaacalay, waxaan idhi, asxaabtayda ila socoto, lacagta ila soo dhacday, inaan meel kusoo qarsaday bay ii malaynayaan, ima aaminayaan, lacagta wax yar isiiya. Kadibna intan yar bay isoo siiyeen, in yaroo lacaga, wax show aan 1 milyanba dhanayn, intanaa la isoo siiyey, kaalay intanaan iska qaybsanayna. Waaya habay dheheen asxaabtiisa, bal intanuun inoo qayb. Intii baa la qaybsaday, saddex meelood isla eg baa loo kala qaybsaday. Labadii nin way tageen, ninkii Maajid ahaana ayr buu guriga iska galay. Lacagta marka isagaa meel kusoo qarsaday, cid gaari ku qaaday iyo wax lacagta ka qaatay midna ma jira. Wuxuu rabaa inuu saaxiibadii khayaamo. Ninkii ahaa Ridda baa wax yaroo 15 daqiiqa kadib soo noqday, baa albaabka soo garaacay. Albaabkiibuu furay. Wuxuu ihi, Maajid, saaxiibkan Siyaad waa nin miskiina oo wax walba iska aaminoo daacado, waxba aan fahmin. Ani Siyaad ma ihiyaa, Riddaa baan ahay. Waan fahansanahay buui, waxaad kaartaynaysid iyo waxaad maagan tahay oo dhan baan ku ogahay iyo waxaad qorshaynaysid. Anaad rabtaa inaad iga aargoosato. Lacagtii hadda ka hor ninka dukaanka iska lahaa aad ka dhacday baan waxaan u qaybiyey si aadan ku qanacsanayn. Waan ku ogahay marka inaad iga aargoosanaysid. Lacagtii ma sheegaysaa niyahow meeshaad kusoo qarisay, mise kowbaan kaa siiya? War wuxuu yidhi, lacagtii wallaahi dad baa iga qaatay. Wuxuu u warwareegaba wuxuu arkay inuuna waxaas Ridda ku soconayn. Ridda wuxuu yidhi, ama waad dhimanaysaa ama lacagtii baad sheegaysaa. Wuxuu yidhi, lacagtii baan sheegayaay, soo fadhiiso, isdeji oo shaydaanka iska naaro, tartiib baan lacagta u qaybsanayna. Siyaad ha inoo sheegin oo hoos u hadalo, walaashay hayna maqashiin, walaashay ma oga waxaan samaynay, dariska hayna maqashiin. Warniho tartiib u hadal buri, lacagta waan qaybsanayna, meel bay taalahay. Wuxuu yidhi waayahay. Wuu fadhiistay ninkii ahaa Ridda, wuu fadhiisiyey. Wuxuu yidhi, biyo iyo shaax iyo waxbaan kuu keenayaay, halkan fadhiiso, waan sheekaysanaynaa. Lacagta saan usoo qaadi lahayn, saan ku keeni lahayn guriga, saan ku qaybsan lahayn, waxaasaan ka sheekaysanaynay. Waxaan kuu keenayaa biyo. Biyuu u doonay meelahaas jikada mise xamaamkuu tegay, baastooladii wixii watay buu soo raacsaday, wax biyo ugu maqan buu iska dhigay. Iridka unbuu usoo istaagay qolkuu fadhiyey, madaxa unbuu hal xaba kaga dhuftayba. Anaaba, wuxuu yiri, ii hanjabi miya oda dhihi waad dhimanaysaa, adu iga hor dhimo. Madaxa markuu ninkii ka toogtay, gabadhii guriga joogtay Maa'is ahayd waxay maqashay xabadii, way soo orday, waxay tiri, Maajid, maxaa dhacay? Marka qolkan uu Maajid ku dhex tooganayo wiilka bay ku jireen isagiyo saaxiibkii. Gabadha marka qolka inay soo gasho ma rabto, ninkan markay asxaabtiisu la joogaan qolkeedaba kama soo baxdo. War Maajid, maxaa dhacay? Xabadda dhacaysa maxay ahayd? Inaga ma aha buri, waa dariskaan u malaynaya mise waa dariiqa, inaga ma ahee, aayar tartiibtaada, aniga asxaabteeda qolkan ku jirnay. Wuxuu iska joog. Gabadhii qolkeediiba iskaga noqotay. Tartiib ninkii intuu qaaday maro ku duduubay uu dilay, wixii uu watay iyo lacagtii intii yarada qaybtii markii hore uu siiyey, wixii oo dhan uu ka qaatay.
Buu hameenkii oo dhan gaadhka ka hayay. Marka gurigii islahaan Maayise may seexato. Maayise markay seexatay, qolkeedii soo xidhatay, saqbarh noqotay, buu jiiday meydkii. Wuu jiiday, wuu jiiday, wadooyinkaas magaalada mid kamid kusoo dhex tuuray. Subaxii unbaa la arkay nin meydoo meel yaala. Ninkii haddii la wadwaday, xaafadii uu ka dhashay iyo dadkoodii way garteen, waa la duugay un. Dee xilligaas wadanka dhan baaba dhimanayayba, meeqo qof baa dhimanaysa maalinkiiba? Yaa qof dhintayoo meel yaala ku mashquulaya? Cid ku mashquushayba ma jirto. Ninkii mudduu joogay marka ahaa Maajid, marba wuxuu isdhahayay lacagta wax yar soo baxsayaan lagu fahmin. Marba wax yar buu lacagta soo baxsadaa, marba wax yar. Marka lacagta ay dhacayaan marka waa 2000 iyo waxa weeyaan saddexdii. Marba wax yar buu lacagta in yar buu marba soo baxsadaa, marba in yar buu meel ka soo qaataa. Gabadhii walaashihayd waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan u shaqeeyo reer. Guriga saan u joogayan keligay u dhex taagnaabaan ku caajisay. Reer baan rabaa inaan u shaqeeyo. Maama halkaa deganoo keligeedaan soo helay. Subaxii baan u shaqo tegayaa, maqribkii baan ka imaanaya, maqribkiina gurigaan hagaajinaya, adigana cuntadaadaan kuu karinaya." Wuxuu yidhi: "Waayahay, maad iska dhaaftid shaqadaanaa lacag ku siinaya?" Mayatin, aan shaqaystaan rabaa oo shaqo yacni lacag uma baahniye. Maamadaasaan rabaa inaan lasoo sheekaysto oo guriga inaan ka baxaan rabaa, maamadaas suuqa ii dirsato aan wax usoo gado. Yacni guriga saan keligay ugu dhex jiray un stress baa igu dhacay. Waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan dadkaa dhex galo." Wuxuu yidhi: "Waayahay." Lacagtiibuu kolba in yar ka soo qaadaa. Mar meelahaas wuxuu aadaa khamriga lagu caba, baararka iyo meelaha xunxunka ah. Marba wuxuu ku sameeyay ma yaqaana dee. Lacag intaasoo mili joonyad lacagoo buuxda dee, ma wax yarba buu soo qaatay? Joonyadee malaha haafa wax ugu yaraan 60 milyan dhan buu soo qaatay mise 50 milyan, lacag badan buu soo qaatay. Laakiin lama sheegin lacagtu intay ahayd. Jawaan inuu kusoo gurayn unbaa la sheegay lacagta. Dabcan lacag yar marka maaha dee lacag jawaan lagu guray, soo maaha? Lacagtii wuxuu ku sameeyay ileen ma yaqaanay. Marba in yar buu soo qaadaa, mar dad xunxun buu bartay, mar khamaar buu ku ciyaaraa, mar isagii dhannaaba wuu fasahaad. Si kastoy ahaataba, Maajid lagama dareemaya waxaasoo dhan. Qof khamri caba uma eka, dadka khamaaradii wax ciyaaray hantidoodoo dhan khamaarka ku dhameeya uma eka, qof bangi soo dhacay oo lacag haysta uma eka, qof saaxiibkii dilay uma eka. Miskiin, maradiisu waa nadiif. Jidkaa markuu marayo sheekh baa loo malaynayaa, qof dee weligiiba aan wax akhlaaq xumo ah samaynin oo qof wanaagsan oo fiican oo edablu u egyahay. Hameen hameenada kamida unbuu gurigii yimid isagoo qof dumara wato oo gabadh ah. Gabadhii Maa'isahayd marka wuxuu isleeyahay hadda way hurdaa. Tartiib buu guriga furaha iskaga soo furay, gurigiibuu gudaha usoo galay. Maayisuu fiiriyey, wuxuu arkay inay hurdo. Qolkeedu albaabka usoo celiyey, banaanku u baxay. Qof dumaroo isaga la socoto banaanka u taagnayd buu kaale, soo gal, soo gal. Qofkii dumarkayd markay saas usoo gashay, Maayise waaba soo kacdayba. Albaabka qolkeeda intay furtay unbay tiri: "Yaa waaye naagtanina? Maxay ahayd guriga soo gashay?" Markaasuu yidhi: "Waa gabadhaan raba inaan la sheekaysto, waa isguursan rabnaa." "Balaayo ku guursatay xilligan saqbarhka haddaad xataa guursanaysid, gabadha maxaa guriga keenay? Maxay ahayd?" Wuxuu naabax bay ku tiri. Marka ka bax xaafadda. Way eriday. Qofkii dumarka ahayd way carartay. Isagii wuu iska aamusay, wuu khajilay, qof yaxyaxay camal buu iska dhigay, qolkiisu iska galay. Gabadhiina way ku qaylqaylido, waxay tiri: "Haye, saad u joogtay? Ma inaad guriga dumar iigu keentid baad bilowday? Maxaa kaa qaldan? Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay dumarkan aad guriga keenaysid? Nin weyn baa tahay. Midda kale, haddaad rabto inaad guursato, maad caadi u guursatid? Dee waa maxay waxaad samaynaysido?" "Haye walaasha, waan qaldamay, raalli raalli ahow," buu yiri. Muddo dhowr beriya kadib haddana sidoo kale xilli hameenuu guriga yimid oo saqbara. Maa'ise qolkeeduu fiiriyey, wuxuu arkay iyadoo hurdo. Albaabkiibuu u soo celiyey, banaanku u baxay, qof dumar u yeerasho banaanka u taagnayd. Saaday qofkii dumarkaa usoo gashay, waatana Maa'ise way soo baxday, albaabkeedii wayba furtayba. Wuxuu yiri: "Naa adigu kaalay, ma waxaa kugu xiran gambaleel oo markii guriga qof dumar soo gasho ku toosiya? Maxaa kaasay? Soodigii hurday, albaabka soonigii kuu soo celiyay." Waxay tiri: "Maalintii horaan kaa xishooday." "Ma xishoonaysidee, qofkan dumarkaana naga bixi, aniga adigana waan ku kala guuraynaa gurigan waagu markuu baryo." Naa wuxuu yidhi: "Walaalkaa kaa weyn inaan haysooma ogid. Horta maalin horaad naag iga eriday, markaasaan iskaga kaa aamusay. Naa wallaahi dhagahan kugu dhufanaya, gal qolkaagu." Yidhi: "Edab ma lihide, maxaa kaa galay waxaan guriga keenayo? Walaalkaa kaa weyn baanahay, anaa kaa mas-uula, laakiin adigu iga mas-uul ma tihid." Qoftii dumarkayd bu wuxuu ku yidhi: "Qolkaas ma ujeedaa? Gal qolkaas, anaa le, gabadhanaan meel iska saarayahay." Markaasaa waxay tiri: "Marka wax alaalo waxaad xumaan leedahay oo dhan anigu waan ku ogahay. Dadka biniaadamkii kuma fahamsana, laakiin anigu waan ku fahamsanahay. Qofka keliya ku fahamsan baan ahay." Markaasuu yidhi: "Qaladkaan leeyahay maxay tahay?" Wixii uu qalad galay oo dhan sheekadii dee, kow, laba, saddex, ilaa ninkii dukaanka kow uu dhahayay waa la idilay oo lacagta uu ka xaday, ninkeedii inuu dukaanka ka xaday, saaxiibkii inuu dilay, bangi inuu soo dhacay, Lacagtii inuu soo qaatay guriga u taalo, marba inuu wax yar kala baxo, marba isagoo daroogaysa saqbarhkii inuu guriga yimaado, waxaasoo dhan waxay tiri waan ogahay ani. Dadka islaamkii kuma oga, laakiin waxaa tahay malaag shaydaan weji miskiin leh. Yacni dadku waxay kuu malaynayaan qof miskiina inaad tahay oo akhlaaq loo wanaagsano. Qofkii xataa lagu yidhaahda Maajid baa ama waxaday ama Maajid baa qof dilay ama Maajid baa wax isdabamariyay, qof bini aadani ma aaminay. Ma Maajid alla sumcadiisu waa dee sida miskiga laleeyahay. Laakiin anu waxaasoo dhan, waxay tiri, waan fahamsanay, waxaasoo dhan waan ogahay. Maajidkii wuu yaabay, indhuhuu taagay. Waxaasoo dhan gabadhani hadday ogeyd intaasoo sano maxay u aamusnayd? Isagoo isle unbay gabadhii qolka gashay. Wax yar kadib iyadoo cabaayadii khamaar qabta unbay soo baxday. Waa Maa'isadii, naa xaggeed u socotaa? Waan tegayaabay tiri, ma doonayo inaan kula joogo. Markaan ku lahaa waan shaqaysanayaa, waxaan ogaaday inaad tuug tahay ood bangi soo dhacday, lacagtiina aad guriga keentay. Si lacagtaada xunee xaaraanteed soo dhacday aana kuula cunin, saas darteed baan shaqo u raadsaday. Dadka islaameedeen la shaqaynayaan cuntada xataa la cunaa, gurigan xataa biyo kama cabo, sababtoo ah lacag xaaraana taaladii oo ado aad keentay. Adi si aan kaaga fogaadan xataa shaqada u raadsaday. Hadda soo ma aha saldhigyada booliiska halkan ku yaala, saldhig hebel, yacni midka xaafadooda markaa ku yaalay baan tegayaa. Waxaana leeyahay waxaan idiin hayaa nin dilaa ah oo dadkii oo dhan dhameeyey oo lacag haysta oo bangi soo dhacay baan idiin wadaa baan leeyahay, waan kusoo dacweynayaa. Bal miyay waalan tahay? Qofka waxaasoo dembiga galay markay leedahay waan kusoo dacweynaya, booliis baan kuugu yeedhaya, aan kuu sheegaya. Markaa waa 2004-tii bishii sagaalaad baa la marayaa. Yani markaa xataa wadanku wuu qasan yahay, laakiin sidii 2003-dii markaa wax yar wuu yar dhaamaa. Ninkii gabadhii buu qaqabtay. Naa sug, naa booliis ha ii sheegin, naa waa la i xidhayaa, naa qof baan dilay, naa toogashaa la igu xukumaya, naa usoo walaalkaa miihi aabadan. Waxay tiri inaan kusoo dacweeye mooye, wallaahi inaana joogaynin. Qoftii ninkan uu watay ee dumarka ahayd ee dagaalkoo miduu ka kacay ahayd, halkaasoo kale taaganta labadan qof ee murmaya isdagaaliya isku daawanaysaa. Ninkii gabadhii buu qaqabtay, wuu celceliyey, way diiday, ayadiina waa diiday. Baastoolad buu watay, baastooladii intuu lasoo baxay inbuu gabadhii afka kaga dhuftay xabad, iyadoo qaylqaylinayso, waan kusoo dacweynaya, waan kusoo sheegaya. Xabadun buuba afka ka geliyay, wuu ku dhuftayba gabadhii, dhulka unbay ku dhacday, khalaas. Qoftii meeshan taagnayd ee ninkan uu watay markay aragtay meesha in laysku dilay oo xabad laysku dhufanayo, way carartay. Albaabka intay furtay inbay orod ku baxday. Ninkii markuu arkay walaashii inay dhimatay, Maajid ahaa, buu iska qayliyo, walaashii ag fadhiistay. Allabaaya ha dhimanin, allaabaaya miyaad dhimatay? Wuxuu qaylqayliyaba markuu arkay gabadhan inay dhimatay, nafti ka baxday, buu banaanka usoo baxay. Marka isagoo qaylinayo, waxaan ahay shaydaan, hala i dilo, ma istaahilo inaan noolaado, soo baxa dariska oo dhan oo kaalaya idila, kaalaya dhagax igu dila, kaalaya idildala, kaalaya anoo nool iguba, hala idilo, shaydaan baan ahay isagoo le. Dadkii dariskaa markay soo baxeen ay arkeen qofkan qaylinaya shaydaan baan ahay leh, hadday fiiriyeen waaba ninkii ahaa Maajid. Maajid yaa waaye marka? Waa nin wanaagsan, edeb badan, akhlaaq badan, dadka aan la dagaalin, weligii qof xataa hadal xun aan dhihin, miskiina, dadka xaafadoo dhan ay jecel yihiin. Waxayba iska dhaadhiciyeen wiilkii malaha wuu waashay oo jiban baa dardaray. Cabaar markuu qaylqaylinayay oo hala idilo shaydaan baana, waxa uu leeyahay dadkana ay wada leeyihiin bismillahi raxmaan raxiim, shaydaanka iska naar, isdeji, shaydaan ma tihid, oo dadku ay leeyihiin marka aan qaqabana qur-aan aan saarna, malaha jin baa dardaray. Uu cararay, uu booliska tegay, uu waramay, uu waxaasoo hadala sheegay. Qof walba bartuu taagnaa unbuu ku qalifay, uu ku yaabay. Yacni qofna ma aaminin hadalkiisa. Hadduuna isagu qiran lahayn, uuna afkiisa waxaasoo dhan ka sheegi lahayn, qof walba wuxuu dhihi lahaa Maajida waa la nabanayaa, ma dhici karto sida uu u egyahay. Yacni shakhsiyadda u muuqatay, shakhsiyadan u muuqata dadka mid kalaa ku dhex qarsoonayd oo ah shaydaan. Shakhsiyad miskiina dadka u muuqatay, ruux kaloo shaydaanaaba ruuxan miskiinka ku dhex qarsoona. Cajiib. Dad fara badanoo waxaa jira Soomaaliyeedoo dad dila, qof ama qaraabadooda ha dilaan ama qof kale ha dilaan, dad dilaa jira. Weliba dadka qaraabadooda dila waxyaabaha dee waxay kamid tahay lala yaabo, soo ma aha? Waxaan aragnaa inta badan qof maxkamada la keenayo oo laleeyahay qofkani qof buu dilay, qaraabadiisoo la maxkamadaynayo. Marka waxaaban isiriba qisadan markaan dhegeysanay oo dadka dila ee weliba dadka qaraabadooda ah dila, waxay ahayd in la wareysto oo la yidhaahdo noloshaada bal ka soo bilow markaad dhalatay, bal nooga soo bilow, sida yacni qofkaasi uu u waramayo hadalka u wada, si uu ugu keeno maalinka qofkaa qaraabadiisa ee dilayay uu dilay. Laana aan waxaan aaminsanahayba dad badan qisooyin mucjiso cajiiba inay kasoo dhexbixi lahaayeen haddii la dhihi lahaa noo waran. Ma aha qofka markaad dishay, ma aha markaad dhalatay, caqli markaad 5 jirka ahayd ee caqli yeelatay nooga soo bilow bal qisadaada haddii la oran lahaa. Marka hadda ninkan ahaa Maajid, Inuu saaxiibkii dilo, inuu walaashii dilo, waxaasoo dembiya inuu ku kaco. Kolley qof xun buu ahaayo, qof xumi markuu xumaado dee waxbaas daliil uma noqonayso, saasaa lagu sameeyey daliil uma iyo marmarsiyo uma noqonayso. Laakiin koriin xumadii iyo rafaadkii iyo cuqdaduu aabihii u qaaday iyo caruurta walaaladii sida loo korinay iyo isagu siduu u dayacnaa, wuxuu yidhi waxaan ka qaaday cuqdad. Markii layidhi waxaan oo dhan maxaad u sameynaysay, wuxuu yidhi anigu cuqdad baa igu dhacday, qofkii hadal xun igu yidhaahda uma dulqaadan karuu yidhi, hadal xun qofkii igu yidhaahda. La-ana wuxuu yidhi markii anigu aan yaraa een sigaarka gadayay, markaan baalashlaha ahaa, caruurta iga waaweyn way idili jireen. Kuwa iga waaweyn kurayaha ahayd dee caruurta, ilmuhu markuu ilmo ka weyn yahay ama ilmo kale oo saaxiibkii ama qaraabadiis wax uun markuu la socday ilmayaashu ka leexanayaan, waa la idili jiray. Wuxuu yidhi si xun bay caruuruhu ii garaaci jireen, lacagta aan soo shaqaystayna way iga qaadan jireen, aabbahayna wax naxariisa waan ka waayay. Habartay si fiican bay iisoo koraysay, way ii naxariisanaysay, laakiin waxba may haynin. Dan iyo duruuf darteed iskuulkaygii xataa waan ka baxay. Anigoo yaroo 12 sano, 13 sano, 14 sano jira baa waxaan ka shaqaynayay shaqooyinka dadka 30 jirka iyo 25 jirka inay ka shaqeeyaan loogu talagalay. Wax ii naxariistaba maba arag buu dhahay. Ani naxariis daradii aan ku soo koray uu aabbahayna sida xun iila dhaqmay waxay igu beertay inay cuqdadii igasho. Cuqdad baa igashay. Wuxuu qofkii hadal khaldan igu yidhaahdaba waxaan go'aansanayaa inaan u dhoola cadeeyoon ku idhaahdo Allah yasaamaxak, kadibna qofkaas aan ka argosto. Bal ilmayaasha yararee masaakiintae ama waalidkood isfureen ama ka dhinteen ama si uun ilmo yaroo u duruufaysanoo u dayacan haddaad aragtaan maalin maalmaha ka mid a, u naxariista oo hadal fiican kula hadlo, madaxa u salaaxa, bal si ay u aaminaan bulshadu dad wanaagsan inay ku jiraan. Ilaa ilmaha yar markii la dilo, hadalka lagu qalafsiiyo, caruuro ka waaweyn ay dilaan, lacagta laga qaato, wuxuu iska aaminayaa dadkoo dhanba inay xun yihiin. Hadda ka hor ani waxaan la shaqayn jiray dhakhtar oo Suuriyaan ah oo aanu ahaa turjumaan. Dhakhtarkaas wuxuu ahaa dhakhtar naxariis daran oo isaga dhanba dabeecad xun. Qofka markuu ama gaws ka bixinayo ama ilmo yaroo kale hadduu ilig ka ridayo ama qof waayeeloo kale hadduu u shaqaynayo, qofka uma naxariisanayo. Qofka hadduu yidhahdo kale suguaan daalay, waxoogaa waa nasanayaa. Ama qof dad waxaa jira cirbadda xataa ka baqa oo maanta dhan in la sasabo, la dejiyo, waqti ay kugu qaadanayso, ama kabaabiso oo waxaa jirta spray ah, mid la buufiyo, kabaabiyada la buufiyo, loo raadiyo, rafaadad ahaa jira oo yacni in lagu qanciyo cirbad in lagu diro waqti ay kaagaga cunayo. Wuu xanaaqayaa marka isagoo hadduu arko in yar qof ama yar cabsanaya ama si ah. Waxaan ku yidhi marka maa dadka maad u naxariisatay ilmaha yaryar oo kale, haddaad xanaaqid, haddaad qaylidid, waa ilmo yar, waxan waxa waxba kama garanayo. Dadka waayeelka oo kale waayeelo weeyaan, inaan la sasabo sida ilmaha loola hadlay rabaan, soo ma aha? Dadka maad u naxariisatid, maxaa naxariista kaa qaaday? Qof dhakhtaraata, qof dhakhtar saan u naxariistiran weligay ani ma arkin. Wuxuu yidhi wallaahi bilaahi been kuuma sheegaye, aniga weligayba wax ii naxariista maan arag buuhi. Aniga miyi baan ku dhashaan kusoo koray, xoolaan raaci jiray, beer baan lahayn. Haddaan qalad yar gala buu dhahay, wallaahi qalad yar aabbahay sida gaaladu ii dili jiray buui, sida gaalka loo dilo oo kaleu ii dili jiray, wax naxariisa imuu tusi jirin. Dhowr iyo toban sano markaan gaadhay, Xomas meel la yidhahda buu ka yimid ninkaas, waa Suuriyaan. Kuleej Xomas ku yaala oo wax lagu bartaa wuxuu yidhi la i keenay anoo keligay oo baadiye la iga keenay. Caruurta kuleejku sida kubadday iigu ciyaari jireen, sida kubadda. Silac iyo rafaad iyo dil iyo jug iyo naxariis daraan kusoo koray. Ha ila yaabin buuri marka haddaan naxariis daro noqdo aad iga dareentid qof aad u qallafsan inaan ahay, ha ila yaabin. Waxyaabaha qisadan aynu ka baranayna marka waxaa ka mid ah ilmaha hadday koriimadu ka xumaato ama loo naxariisan waayo ama waalid naxariis daran gacantiisa ay kusoo koraan, ama ilmuhu markuu yaryahay naxariis dara hadduu la kulmo ama cuqdad uu kusoo koro, cuqdad nafsi hadduu kusoo koro, waxaa laga yaabaa cuqdadaasi inay u sababto naxariis daro. Dad waxaa jira mararka qaar dad iska dilasay u joogaan. Qof baa suu u jooga hal maalin go-aan buu iska qaadanaya qof inuu dilo ah, qof buu dilayaa kaw ka siinay. Haddii la weydiiyo la yidhaahdo sababta aad u dishay maxay tahay, wuxuu leeyahay ma garanayo, ama wax yaroo wax laysku dila ahayn buu ku dilayaa. Ama waxaa dhacdaba mararka qaar qof aan waxbaba u gelin dan waxba ku samaynin ayuu iska dilayaa, sida qiso ka dhacday dalkaasi Imaaraadka Dubai hadda kahor 2008-dii. Laba nin baa laba nin dilay. Mid walba markii maxkamad lasoo taagay waxba wuu sheegi waaye. Ninka maxaad ku dishay? Ma garanayo, waan iska dilay, inaan dilo unbay iga tustay. Labada nin marka midka uu dilay guribay isla deganaayeen, wuuba yaqaanay, laakiin wax dagaala iyo waxba kama dhexayn. Midna masjid bay ku kulmeenba, masaajid buu ku arkay, Saasuu u fiiriyey, wuu fiiriyey, inuu dilo unbuuba go'aansaday. Masaajidkuu kasoo baxay ninkii, kii kalena wuu kasoo dababaxay, jidkuu ku qabtay, wuuba dilay. Maxaad u dishay? Ma garanayo. Muxuu kugu sameeyey? Waxba. Maxaad u dishay marka? Ma aqaan. Dadka noocaasoo kalea marka magaalada Muqdisho xataa way ka dhacday hadda ka hor. Magaalada Muqdisho xaafadii hadda xaafad ahayd ma garanayo, commentiga iigu soo qori doonaan reer Muqdisho, insha Allah iigu soo qora commentiga. Nin oo muxuu ahaaye sheekh ah, ninku inuu tabliiq ahaa baan u malaynayaa, nin sheekh nin dilay hadda kahor, mindi uu ku dilay, wuu qalay, dee wuu bireeyey. Sabab lama yaqaan. Ninku gurigiisuu hor fadhiyey, ninbaa wadada socday, wuu ku soo booday, ayr buuba ninkii dilayba. Muxuu ku dilay haddii layidhi labada nin xataa waxaa layidhi aqoon isumay lahaynba, sida aan sheekada ku maqlay. Marka dadka noocaas oo kalea dhakhaatiirta nafsigu waxay yidhaahdaan waa dad culays iyo cuqdad iyo cadaadis iyo dil iyo dhibaato kusoo koray. Say u joogaan unbay maalin maalmaha kamid waxay go-aan ku gaadheen wax allaale wixii nacayb ku jiray iyo dhib banaanka inay usoo saaraan. Allaha u naxariista marka qofka kusoo beegmo, qofka u horeeya kusoo hagaaga unbay kaw ka siinayaanba bilaa sabab. Si walba haddii loo baadho, su-aal la weydiiyo, waxay leeyihiin qofkan wallaahi maba garanayaba, maxaad u dishay? Ma garanayo, waan iska dilay. Marka caruurta bal aan u naxariisano, caruurteena inagu aan dhalnay aan u naxariisano, kuwa dariiqyada maraya ee masaakiinta ahee, caruurta yarare caseeyayaasha iyo caruurta yaryare, kuwa yaryare maaragtay lowska iibiye iyo kuwa cadayga iibiye iyo caruurta yaryare tuugsanaya iyo caruuraha duruufta ay hayso. Qof walowba, wallaahi bilaahi waa codsi, qof walowba isku day inaad u naxariisato, ama wax yaroo lacaga sii, ama hadal wanaagsan kula hadal, ama madaxa u yar salaax, bal naxariis yar u yara muujiya, si kuwa dee ninkanoo kale ayna hadhow uga soo bixin. Bal caruurteenaas Ilaahay caruuraha iyo caruurteena iyo caruuraha islaamkaba Allah inoo xifdiye. Wiilkii Maajid ahaa waxaa lagu xukumay, ilan idinma sheeginba. Haa, hadhow Maajid maxaa lagu xukumay? Aawey, sidee la yidhi, maxaa loogu taliyey? Waa sax, waa su-aal meesha ku jirtay. Maajid dee icdaam baa lagu xukumay, dil baa lagu xukumay. Laba qof buu kas u dilay, soo ma aha? Marba hadduu laba qof si kasa u dilay, welibana uu qiranayo, dil mooyeen war kale meesha umaba yaalaba. Dee sidaas ayaa toogasho loogu xukumay. Toogashadii in lagu fuliyey in kale yacni ma sheegi kara, laakiin waxaa lagu xukumay dil. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka ayaa like la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, asxaabtaa lagu soo biiraa. Like fara badan ayaa muuqaalka la saaraa, videoga waa la share gareeyaa, hal, labo ilaa saddex qof wixii aad ka gaadhay aad awoodi kartay asxaabtaada usii share garee, keligaa isku koobin. Haddaad nala soo bilaabatad halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaanillaah, maca asalaama.